الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم.
Qowsaska kale nooga imaadeen waa kow. Ugaaska waxaa nala fadhiyaa Ashantalis Ibrahim. Asalaamu calaykum haddaad dhahdo waa fiicnaan leed. Waxaa nala Ugaas Cabdiraxmaan Khaliif, wuxuu ka socdaa Ashantalis. Waa arkaysaan fila. Waxaa noogu xiga Sagaalihi Ashantalis, asagana wuu nala socdaa, wuxuu la socdaa ugaaska. Asalaamu calaykum dhaadiga. Ugaaska reer Maxamed ayaa meesha nala fadhiya asagana. Ugaas, asagana waqti baa lagu siin doonaa, laakiin kor inta asalaamu calaykum inaad dhahdo fiicnaan leed. Waa ugaaskii Maxamed Samowdal, waa la ii saxay, waanad ka raalli ahaanaysaa. Ninka ku xigo sagaalaha Mahad Cabdalla Maxamed Ibraahim Shida. Wax sagaalla ah ama ugaas oo hadda aan ishayda qaban ma jiraan. Xasan Canshuur MCA-yaashii Ijaara laga soo doortana ninbaa bugto sheegtay oo dhahay meeting shir buu qabaa, uu noo imaani waayey, laakiin wuxuu soo diray apology buu soo diray. Wuxuu ahaa Mheshimiwa Irshaad. Waxaa nala joogaa Mheshimiwa Cadow Cumar Saciid oo laga soo doortay Hulluqo. Away? Shukran Cadow. Waxaa nala joogaa Mheshimiwa Cabdulaahi Xared oo Sangailu laga soo doortay. Waxaa nala joogaa Mheshimiwa Abubakar Maxamed Shide oo meesha laga soo doortay. Marka dadka waa dadkii noo imaadeen oo maanta ka soo qayb galeen meeshan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadyow kale oo martay oo ayagana la soo doortay ayaa nala joogaan, laakiin kuwa wakhtigooda marka la gaaro nin baa xilka iska leh. Waxaa oo keliya aan rabaa, dad fara badanoo waxaa jiraan soo direen raaligelin oo rabeen inay nala joogaan, laakiin nala joogi waayeen. Waxaa ka mid ah Cabdi Amas, wuxuu dhahay iga raalli ahaada, waan imaani waayey. Xaaji Daahir Yuusuf wuxuu dhahay waan imaani waayey. Xaaji Cabdixaajir Siraad wuxuu dhahay waan imaani waayey. Bashiir Baynax wuxuu dhahay raalli ha liiga ahdo, waan imaani waayey. Haajirow, Haajirow waad garanaysaan oo Ijaara ka shaqaynaya, asagana bugtada la xiriirta, wuu imaani waayey. Cabdulaahi Yarow asagana Hulluqo ka ADC wuu imaani waayey, raalli buu soo diray. Cabdulaahi Bro, chief officer, asagana wuxuu dhahay raalli ha liiga noqdo, ma imaani kari. Cabdulaahi Keenaan naftiisa asagana waddanka ma joogo, laakiin wuxuu soo diray apology. Dadkaasoo dhan waxay aad u jeclaystaan inay nala joogaan, laakiin nasiib darro way imaani waayeen. Marka intaa waa furitaankii xafladdii aan furi hayno. Inta kale waxaan rabaa inaan usii dhexgalo. Maanta meeshan waxaan ku maamuusi haynaa, aan ku sharfi haynaa, ku calaame saari haynaa odaygii Abokor. Duqaana waxaa weeye Maxamed Cabdi Samad. Wakhtigii caleemasaarka ama maamuuska marka la gaarana tartiibtiis ayay leedahay. Intiinan taa aan gaarin, Duq Maxamed wuxuu qabaa askartiisa, niman la taliyaalaa jiraan. Marka hawsha waxay u kala qaadmi doontaa laba nooc: dad siyaasiyiinna way nala socdaan, dad maamuuskan iyo oday dhaqameedkanna way nala socdaan. Marka maadaama muhiimadda ay ahayd iyo tan culayska ay ahayd maamuuskan odayga la maamuusayo, tii baan hor soo marsanaynaa, tan dambena waa inoo dambayn. Marka aad yaa lii firfiirina, dad waxaa jira aad hadal u rarabay, hadal waa idinla siini doona, waana laga dhargi maanta. Marka kow waxaan rabaa la taliyaashii Duq Maxamed geedka kala talin lahaayeen oo Abakor eh inaan ugu horo taariikh ahaan arrintan saan u soo marnay, xaaladihii la soo maray ilaa waqtiga hadda la joogo, inaan ay bal meeshan noo keenaan. Waxaanan rabaa inaan ka bilaabo odayga reer Dudub oona magaciisu uu yahay Xaaji Cabdinaasir.
Xaaji Cabdinaasir, waxaan rabaa inaad imaatid oo aad noo taariikhayso ilaa wakhtigii maanta aan joogno oon duqan aan ku maamuusayno, Abakorna uu u yahay sagaala iyo madax. Waxaa ku soo xigi doona marka odayaasha kale ee duqa la taliyaashiisa. Waxaanan aad aan idinka codsanay wakhtigii oo gabaabsi nugu ah, qorraxdii oo soo kululaatay, in aan hadalka gagaabinno. Sheekh Cabdinaasir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay wasiirka Cabdi Cumar siduu arrinta ooga dhawaajiyey. Waxaa mahad mudan martida sharafta ah nooga imaatay Gaaris, meelo kala duduwan ka shaqeeyaan, aniga oo ka gaarin inaan dhammaantood aan magacaabo. Uu sarreeyo Baana Axmed Ibraahim Cabbaas oo la yidhaahdo Bishaar Ibraahim ku magac dheer, si aad u garanaysiin, speaker Gaaris Assemblyga County Garissa noogaha speaker. Waxaa kaloo mahad mudan wasiirrada la socdaan, MCA-yaasha, odayaasha aquulinta kala duduwan, dhammaantood mahad baan u celinayaa. Waxaad ku soo dhowaanaysiin dalkiinna hooyo, dadkiinna joogo, ood imaateen walaalkiin Maxamed Cabdi Macalin Cumar oo loo yaqaano Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdi, Ugaas Macalin Maxamuud ood u taqaanaan. Waxyaalo badan aan ka hadli lahaa, fursadda baa iska gaaban. Saaad u og tihiin, Ugaas Cabdi rile raxma Allah siiyo, Ugaas Maxamuud Macalin rile raxma Allah siiyo. Si aad u garanaysiin, duqaa wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Doy. Cabsamid ma aha. Macalin Maxamuud wuxuu ku dhintay Doy. Wuxuu u dhintay dalka asoo u dagaalay, dalka muxuu ahay rajo ka qabo, dadka maanta jooga u danaynay. Wuxuu ku dhintay sabab Ingiriis leeyo gacantiisuu ku dhintay, saaad u ogtihiinba. Maxamed Cabdina waa ka soo, Duq Cabdina waa ka soo shaqeeyey. Haddana waxaan ku wareegay walaalkayn Maxamed Cabdisamed. Taariikhdaa dheer ayaa jirtaa, waxyaalo badanna kama gaarno. Waxaad ogaanaysaan beesha ka soo qayb gashay dhammaan, nin walba hebel hebel markii la yidhaahdo qoys ayuu ka dhashay. Waxaa kale oon rabnaa dadkaas inay ogaadaan ninkan wuxuu u yahay Ugaas Abakor Aadan Sagaalla muusan ahayn Muse Cabdisamed. Wuxuu ahaa ninka la taliyo deputyka la yidhaahdo Cumar Shuuriye, ugaaskii Samoodal ahaan jiri. Sagaalaha way badnaayeen, laakiin adduunka si aad u arkaysiinba, sidii hadda chief officer deputy qabaa, wasiir deputy ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu ahaa aabbihii deputyka ka hoos shaqaynayey Cumar Shuuriye oo boqorkii Samoodal ahaa. Saa u fahma, wax maan bilowde ma aha. Asagana waxaan rabnaa in uu ahaado nin cadaalad ah oo la yaqaano, runsheeg ah, tolkiisa iyo dadkiisa wax u galo. Waanan ku ognahay hadal yaqaan iyo geesinimo iyo muxuu ahay dadkoo la mideeyo iyo dadkoo la dhedhexaadiyo iyo dadka dhammaan oo laysku soo duubo. Waan ku ognahay. Waxaan rabnaa sidaad ahayd si ka duwan inaad la soo baxdo ood ahaato ninka beesha Samoodal dhammaan isu keeno. Waxaa kaloo uu sheegayaa wadaadada la shaqeeyaan sagaalaha kale ah, asaga laga bixiyo siddeed qof waaye, inaad isku duubnaataan, inaad mid ahaataan, in muxuu ahay Samoodal horumarintiisa laga shaqeeyo. Intaas oo nin ah, sagaalka qof ah, waxaa jirtaa dad odayaale ka hoos shaqeeyaan. Odayaashaan ka mid nahay annaga. Waxaa iidan nagu arki doonin Samooda la kala sheekeeyo, la kala qadqaado, docosh laga bixiyo, warda muxuu ahay qaqaloocan loo bixiyo. Taa iyadana lama arki doono, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Waxaan kaloo ka codsan lahay dhammaan inta meeshan imaatay, aniga oo soo gaabinayo, warkaygana aan soo jar doono insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaad ogaateena intan meeshan imaatay, rag iyo dumarba, nin madax ah, nin odaya, nin dhalin ah, bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u karaamiyey. Culimadana waa inoo sheegtay. Anoo buubayo hadalka oona soo gaabinayo, wax badanna iga hoos bixi doono. Bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyey dhug buu siiyey, shahwad buu siiyey, wuxuu siiyey, Ilaahay kuma darnaaday, caqli. Haddana xawayaanka waxaa la siiyey shahwo keliya la siiyey, wax kaloo la siiyey ma laha. Waxaa loogu daray haddana dhug. Ilaahay subxana wa taala dhugu oogu daray. Looda hadday dhunto, xaradeeday ku soo galbanaysaa. Waad aragteen kulley, caqli ma qabto, roobka ma asheerayso, bannaanka shahwad ku godani. Bini'aadanka guryaha loo dhisay, wax kasta oo dhan gurigu ku samaystaa. Soomaalidu waxay dhahday hadal inaanu ka sheegin beenaa u keensa. Annagu xigmaddii iyo dhugtii iyo caqligii laiskugu dare inaan u soconno si aan waxaan dhug qabin waa laga fiican yahay. Dhammaan Samawadal, beesha Samawadal, waxaan idinka codsanayaa wax waxaa jira bini'aadanka hadduu hadlo sideedaba bahasha in muxuu ahay la dhexgalo ayaa aad u fiican. Baana wasiir, waxaan kaa codsanayaa 2 daqiiqa isii, labada daqiiqa ku dhamayna insha Allah. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa Samawadalow aan idinka codsanayaa wax badan. Waa walaal dadkan, waad ogtihiin dadkii talinay oo shalay nala noolaa ma noola maan. Annagana bilaazim laazim laazim inaan dhimanayno xaqiiqo ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna qaatumad u lala noo suubiyo. Markaad adduun joogto, waxaad ku talageli dhaqankii reerka inaad muxuu ahay aad horseeddo. Waxaan rabnaa aan idin soo gudbinayaa, aniga oo ku hadlaayo beesha Abukaraadan afkeeda, beesha Samoodalna aan u soo gudbinhayo, keli Cabdinaasir Sheekh Axmed Xaaji Nuun oo keli uusan ahayn ninka hadlaayo. Waxaan idin soo gudbinaynaa shay kasta oo imaado inaan mid aan ka ahano. Gacanta taaga, gacanta taaga, nin yar iyo nin weyn gacanta ha taago. Ilaahay qaatumada noo suubiyo. Shay kasta oo imaado oo uweynyaho gafana 5ta sana oo nagu soo socoto 2022, shay kastaa Samool eredo 10 ered yuu ka dareerin, hal ered ha ku dareero insha Allah biidnillahi alkariim. Ta maqan oon ka soo qaybgelin oonan imaanin way mahadsan yihiin. Waxaa jirtaa wax badan oo Samawadal ah oo yaaquf yaaquf meeshan ku jirto, nin hari iyo nin joogo iyo nin maqanba. Waxaan rabnaa dadka asage nin laga samoolsan yahu ma jiro. Nin kasta waa Samoodal, waa Ibraahiin, Reer Maxamed, waxoo dhan ah Samawadal laisku dhaha. Saa u fahma. Bilcanta waxaa la arkaa inay isku darsantaho. Geeye Ibraahim iyo Cabdulla Ibraahim waxaa laisku dhahaa Ibraahim. Reer Maxamed egi lagu soo daro waxaa la yidhaahdaa Samawadal. Samawadalkaas ayaan rabnaa mid unu ahaado insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badanna waan ka hadli.
Waxaan rabnaa dadkan hadda aan u yeerahaynana la taliyaasha ma aha keligood, dadyow kalena way jiraan, laakiin hadda waxaan u soo baxnay inay hadlaan. Laakiin waxaan moodayna programka 2 sac inoo bilaabanay, laakiin maadaama hadda 2 sac u bilaabanaynin, waxaan rabaa Cabdinaasir inaan ku reebno hadalka. Saddexda kalena magaciinaan sheegi na salaama, walaalayaal oo idinkoo raalli ah. Waxaan rabnay inuu ka hadlo Doq Cusmaan. Meeshaad taagan tahay, asalaamu calaykum naga dheh. Hana hadla.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamatihiin. Horta markii hore Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Dad dhimanaya aan nahay oo qiyaamo iyo qabri ka dambeeyo. Marka Maxamed Cabdisamed aa loo dhigay. Ani maxaan ahay? Ninkii la talinahaa, la taliskii Abukar reer Qaasin Cabdulaahi Axmed Shuuri aan ahay. Waa nin salaame.
Waa idin salaamay dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, rag iyo dumar. Dhammaantiin waa salaamantiin. Hadalkuu gaaban yahay, waad maqlayseen. Hadal badan ma sii badno, iima sii bannaano. Sidaa awgeed waa idin salaam.
Reebka la daajiye.
Raalli ahaada, indhaha laga fiirsado. Waxaan bilownay ugaaska caleemasaarkiisa. Aniga saad ii taqaannaan kee, aniga saad ii taqaannaan, waxaan rabaa maantaan isku imaannay Samawadalow, curadkiinni baan ahay, waanan idiin ducayn, waadna tanaadi doontaan, waadna tarmi doontaan. Meeshanna adeerkeen baa taagan, sidaa darteed xafladdan waa aqbal.
Halkan waxaan u nimid oon u imaannay xalfaddii Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdi, Ugaas Samad. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay oo qaybaheeda fara badan, Ogaadeen, Samawadal, madaxda sharafta leh, dhammaantood aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Xalfaddii ama caleemasaarkii ama caanashubkii, hadba sidaad u taqaanaan, waxaan marahaynaa maamuuskii oo ugu dambeeyey. Anigoo ah Ugaas Maxamed, Ugaas Selel, Ugaas Axmed oo Ugaaska Maxamed Samawadal ah, waxaan qirayaa uu Ilaahayna shaahid ka yahay Ugaaska Maxamed Cabdi inaan ammaanto aan halkan ku caleema saarne. Waxaanan ugu ducaynaynaa insha Allah ee khalaafooyinka jiraan, qaas ahaan qoyskiisa iyo Samawadal iyo Soomaali, inuu u istaago, uu noqdo qof ka dhex muuqdo bulshadiisa insha Allah. Waxaana noo bilaabani caleemasaarkii insha Allah, hadda saacadda noo gabagabo waaya.
Banka dacar taliya duudka baari ka xiga yaa duceysanay daada.
Asalaamu calaykum walaalayaal, hadda aamusaas dhegaysanna. Waxaan mahad weyn ugu naqayaa labada ugaas oo ka qayb galeen maamuuskii ama caleemasaarkii odayga Abubakar, ugaaska Maxamed Samoodal iyo ugaaska Fariiso iyo ugaaska Cabdi Khaliif. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo sagaalayaashii garab nooga soo noqdeen iyo odayaashoo dhan un meesha noogu imaadeen, oday dhaqameedkii. Walaalayaal, waxaa kale oo nala socdaan, yaaqma aamus dhaadee, waxaa nala socdaan oo kale culamaauddiinka naftooda, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa aad meelo fog nooga imaadeen niman la soo doortay oo ka imaadeen daafada kala duwan xagga countiga, una imaadeen inay maanta shaahid ka ahaadaan Abakor calaamisaarkiisa odaygiisa. Niman wasiiraba iyo gabar wasiiraha nala socdaan oo ayagana u imaadeen inay shaahid ka ahaadaan maanta waxay Abakor Aadan meeshan samayn hayaan. Samawadal fara badanaa noo imaada, Soomaali kala dugduganaa noo imaatay. Intaasoo dhan mahadnaq billaaran ayaan idin celinaynaa annagoo ku hadlayno qowska afkiisa. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo MCA-ga meesha laga soo doortay, asoo soo dhoweynayo walaalihiisa. Marka Abubakar, waxaan rabaa inaad wakhtiga noo ilaaliso. Waa mahadsantiin. Ima isa cabaysanada.
Sharaf badan iyo qiimo badan iyo nin walba waqtigii soo dhumiye oo qorraxdan loo taagan yaho si qoos dhan iyo dadkan u yeeranay ilaa meesha la sii gaarsiin karo. Sharaf lama soo lama rabo. Marka nin walba waxa kale uu qabo iyo howshaas ma aho. Howsha jirta waxaa waaye sharaftii duq naga mudan yaho iyo kulli dhammaanteen baan wada mudannaho. Soo taasaan aan wada taageerno. Mar kale haddaan salaanta ku noqdo, waxaan rabnaa ileen dadkii joogo dadaa gadaal ka soo kordhi, mar kasta waa la soo badani. Maantana insha Allah maalin khayraysan waaye. Ugaas waa maalin roob roob ay ogtahay intii Ilaahay aqlina siiyey. Ilaahay roobkana ha noo soo ziyaadiyo. Asagii la maamuusay musee meeshan waxaa loo garanaa Maxamed Cabdisamed. Dadka martida noo imaaday, horta waxaad ogaatiinaa duqan asage meel kasta oo la joogo magaciis markii la sheego waa la iska garanay. Reer Masalaani maalinta la soo sheegay ku ahaa iyo say ahayd iyo waxaa muu qabin asag, ilaan iska caanub ahay marka horeba. Marka musee aadaan ku aqoonsannaa, waana ku salaamaynaa, waana ku ayidsanna. Speaker Cabbaas, wasiiraha county ka imaadeen, leader of majority assembly Mheshimiwa Gawu, simama kidogo. Ninkaas waa leader of majority.
Waana reer Guuleed, ciddii boqortooyadii way soo boqortooyadii waaba nala joogtaaba. Ninkaas xagga ka jiro waxaa lahaa Aamiin, Aamiin Kombyuta, inaad maqasheen mooshiye. Soo ruuxii kombyuta loogu sii daro waa asagana waxaa waaye dhinaca Raila mucaaradka waaye. Raila jecel qaa baryahan duq annaga ashkuma niini. Ninkaas xag ka sii jiro waxaa lahaa Sheekh Xuseen, waa reer Libooy. Berigi hore mag dhulka culaha ma kasayin, laakiin Libooy caana iska ahayd. Soo waana nin markii labaad joogo. Mheshimiwa ninkii dadka u yaro ku jira ninkan meesha istaag. Ree Ugaar ayago ma yaray ma qaban, ayago iska galaan. Ninkan waa ree Ugaar, waa MCA ga Saangur, Faarax Muxuu allah. Mheshimiwa Cabdirasaaq iyey, ninkan weliba ugaas way asag, laakiin siyaasad ruux ku jiro ugaas ma rabo, waxaa riiri kale ay keeni. Caddow iyo Cabdulxareedna nimankan reehara waa niila sheegay ayaga, anna waa reer Korisa. Waxaan rabnaa inaan aqoonsado wasiirihii county oo Ugaas Caddow u socdo. Wasiiri hadhow markaa nafaas lagu siiyo ugaasnimadii iyo tan kaleba iyo ugaasnimadaa horta asalba meeshay taho adiga waayo un. So gabadhan Xabiiba Nasiib oona habaryartay eh waa wasiir iyadana countiga. Haddii aan ruux ka taga oo dhinacaas waa raalli ahaanaysiin. Cabdirashiidaa joogaa. Cabdirashiid waa ani primary aan soo marnay, waa reer Korisa. Cabdirashiid macallin kaleela loo kasa beriyahan Macallin Maxamed Allah, laakiin middan rasmiga taas waaye, waa deputy county secretary, waana nin aan isku kalsoon oo meeshan odayaal badan oo culusaa joogaan. Suldaankan beesha reer Ashantalis, duqa sagaalama oo horta saa fahma, weliba wixiis waa ilaa Kismaayo iyo meela sii dhaafsiiso. Suldaankan beesha Maxamed Samoodal, ninkan waan ka saysiin, aan naftay saaxiibaana. Sagaalaha beesha Maxaa Cabdallah, duqan waan ka saysiin, Maxamed Ibraahim Shidaal lahaa. Duqey fara badan oo ka bixi karnaa jira. Annaga naftayna Abukar Aadan ahaan duqeyda cusleedoo dhan aa noo joogtaa maanta. Faa'iida ay noo tahay inaan ka faa'iidaysano duqeydan culus oo Abukar Aadanke waa la iska say, laakiin inaad sii ogaatiin. Musey Deeqo waan arkaya meeshan. Musey Deeqo waxaan u malaynaa wax badan oo ciddan isku baangeesa iyo Samoodalba iyo ilaa markuu dhiyo ahay duqaa mar dhaxaasa Gaaris wuxuu dhahay nin taakin qabo arka, wuxuu dhahay adiga duq Deeqo oo ma qabtiin aan u malayn inoo shaqo saa uga dadaalayaan waay. So ninkaas Bilaaki yaa lahaa, Ugaas Bilaaki waa ugaas ilaa Kablalax uu sheegay, waxa ani ka saay ma aho. Ugaas Bilaaki waad mahadsan saakay inaa isbikaaga soo socoteen, waa maqle oo gaarigii saarneed. Howshaas waa hawl culus oo faahfaahsan insha Allah. Musey Shambaraa waa salaamanta, duqa Xaaji Caamir, dadka way badan yihiin, xabaxbad looma wadari karo. Xagga waxaan arkayaa duqaas waa garanaysa Ramasalaani. Musey Mursalaa jooga, duqa magaca iyar gumbiyey maanta, I don't know why. Caddow Musey Shukri Maxamed waa kasaysiin. Duqa moogta weliba ugaaskan maanta ree Xasan iyo Bahana gooni ahaan si uu qaraabo oo la siiya waa ogtiina u malayna, saasoo lama ogo horta. Soo maanta ani waxaan lahay duq Xasan kulley dadu soo diray waa joogi doonaa. Musey qaraabo xariiriska iyo nidaamkii iyo bahanimadii iyo kulli dadkoo dhan inaan isku waddo iyadana waa ogolna, waxba kama qabno. Soo Caddow arkaya meesha, Caddow Quloole, Caddow wuuna yarya inuu yareenna waa ogtihiin. Soo Caddow adigana ina weynidaasaan kugu sheegnay, adigana waa lagaa rabaa Caddow insha Allah. Waa ogta inaan aad ku raadinna mar badan. So Musee Nuur waa joogaa, duqa Cabdifurre waa arkaysiin. Musee Cabdifurre waxaa u malaya ruuxa ka sayni malaya. Musee Deeqo waa u soo socdaa. Furre markii la dhaho waa ka saysiin, faa'iido badanna wuu haya dadka moogta oo 10 sano iyo 15 sano iyo joogaan oo wax badan la kulmin, wax badan ay la yaabi karaan. Laakiin dadka ogaayay dadaalka berigii inta 10 shilin laga bixiyay laaluush, I don't know, seven something ay ahayd doorashadii berigi horreysay Maxamed Cali 74 uu 10 shilin laaluush bixin jira duqan. Soo Furre annaga ciyaarna lama joogo. Musey Deeqow Colow, musey waa salaaman tahay, musey culus waaye oo weliba reer boqortooyadiina ka socdo. Musey Bashiir waa arkayaa. Dadkana daxbaxbad lama sheegi karo. Xagga waxaan arkayaa Sheekh Maxamuud oo Gaaris ka imaade, duqaas kale gara fadho. Duqay sagaalihii Musey Yuusuf waa arkahay, sagaalihii beesha reecigaal duq malo weliba saaxiibaana duqan Shafiic Hiriid waa arkahay, beesha Cabdiraxmaan. Dadkan ma wada koobi karno. Wixii arrintan soo wada qaabanqaabiye kulli dhallinyaradii iyo dadkii isku dubaridayay, Cabdi Cumar oo baryahan sii joogay, si badanaa meeshan looga shaqeeyey. Waxa haddii aan aqoonsan waynana haddii waxay noqonay jazaarnimo. Gabdhahan rafaadaan oo cuntada karin hayaan oo alalayn hayaan oo ilaa saakay kuwa isla hadlayna oo walaalan oo korisa. Ani lo aan weydin rabay wixii waaban joog maanta. Soo wax maqanba male meesha, nin walba wuu imaaday meesha. Ninkan cowlahanaa joogaa, caawadaaqa joogaa, had samoodal qumana ahaanaynaa moogta talatalada yar moogta waxaa lagu baangayne. Duqey badan arkaya meeshan. Musee Ibraahim waa ku arkaya, ninaan ka tegayno male, dad badan oo kale ah. Musee Cabdi Ibraahim ruuxi doorasho isla istaagtiin may loobay sida moogta waa Musee Cabdigaruur waa ku arkaya. Dadka xabaxabad uma sheegi karno.
Oo meesha intuu yar durqabal duq maracadda waa saaxiibana ninka gabyaaga ii sheegaysana hadduu wax fiican sheegi doonin nafaasaa la siin doonaa, hays ilaaliyo. Hadda markaan wax yar wado inta hawsh la gelin wax baa macaanaynayna buraanburaan u yeerayn, wax badanaa laga booday buraanburkaas. Duqan wax yar 2 daqiiqa bes waay. Haddii giirgiirta qunaad reer Axmed ahayn iska joog haddaba. So Musey Xaamud waa ku aqoonsanay, Musey Yuusuf Saalax Macalin Kaleele duqa waa arkaysiin. Dadkan way badan yihiin ilaa xagga waxaan gaari karna male, ilaa waxaan rabnaa nin walba oo joogo waa mahadsan yahay.
Ku hadli rabaa maanta rawan baa soo dhawaahay geelaynina ma rabaa la dhahay. Waa lagu oomaa abaar, waa lagu ololaa aroos. Iimaan waa uur muggiis, abley reer laguma odo, ulay waran kala af badan ee xaalay lama noqdee, aabbaha ey lama yidhaah, adeerkaa lama uley, aadaa laga meelma dhala. Iimaan waa uur muggiis. Abshir dhalataad aheed ahawkeenoo abshira, abshir dhalataad aheed ahawkeenoo abshira, abshir dhalataad aheed ahawkeenoo abshira. Gabdhaha wax yar anoo dhoobaa la jooga dhawaaqiina i dhibay dhagtay waxaan dhigay dhafoor dhexdaan soo dheelmanay dhajiyahan soo dhex maray ilaa naag dhalasha ma leh. Hataa naag dhalashaleeda dhuggii dhimirkii iska qaad gacmaha dhuuxooda iyo dhudhumaha maadlushaan wada dhalana dhuja saxab inuu Ibraahim Cabbaas hal gobay ii hooga saar hingaad way ii dhan tahay sidii hala hor u badan haleele in loo hor dhabay hal weyn oo hilib ka baxay darmada hoogaan u wadi sideedii hadal sameey hadhow baad dhihi rabtiin hareedlaha ina Cabbaas hilacab uu nagu hormaray haddaad haysiin antada.
Bas.